Waxaan ku suganahay xarunta baarlamanka ee gobolka Victoria ee magaalada Melbourne. Caawa halkan iga dambeysa aad arkaysaan waxaa ku kulmay in ka badan 200 oo ruux oo runtii ka qayb galayay munaasabad lagu abaalmarinayo ardada wax ku barata dugsiyada guud ahaan magaalada Melbourne. Ardada ka kala baxda jaamacadaha, dugsiga sare iyo weliba kolleejyada ayaa caawa halkan lagu abaalmariyey.
Congratulations. Take all the opportunities that your education brings to you and your family and grasp them with both hands. And I hope to see many of you here again as you go on and do higher education and postgraduate education. So congratulations.
And of course, we also have Rudy Monteleone from one of the directors at the Victorian Multicultural Commission, and we thank them for their ongoing support of the African communities in particular.
Okay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan inta ka salaamo dadweynaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba oo fiirsada TV-ga Universal TV. Caawita waxaan joognaa baarlamaanka Victoria, Melbourne. Waxaan inta ku martiqaadaynaa ama ugu dabaaldegaynaa oo ku dhiirigelinaynaa ciyaal ardooyinka Soomaalida, Eritreyaanka, Zimbabweyaanka oo ka qalan jabiyay jaamacad, high school iyo TAFE.
Xafladan qiimaha badan oo ahaa African Night Graduation, habeenka qalinjibinta, aniga labadeeda wiil ayaa ka mid ah raggii qalinjibiyey iyo saaxiibkay Axmed Cabdimire. Aad baan u faraxsanay oo qaatay saaxiibkay Axmed Cabdimire wuxuu qaatay MBA, shahaadada MBA ayuu qaatay. Wiilasheedana waxay ka baxeen bachelorka ayay dhammeeyeen shahaadadii koowaad. Marka farxad wanaagsan bay noo tahay iyo horumar iyo achievement. Dabaaldegaas ayaa caawa u nimid.
Inaan aydan faraxsan inaan xafladan kooy walbarashada muhiimasha la ka hadla si muhiim ah. Marka taas anuu wal farxaday, anina walbarashada dhamaysaday, anuu aydan ka faraxsana.
Maanta waa ku faraxsanahay awardkeena.
We are very happy to receive this award today from the Somali community in Australia, in Melbourne.
2014 Community Awards recipients are Halima Sheikh Mahmoud. Can I call Universal Somali TV? Bafo.
Labadan abaalmarin aad arkaysaan ayaa waxaa la kala guddoonsiiyey Xalimo Sheekh Maxamed oo iyadu ka muuqatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Australia iyo weliba telefishinka Universal TV oo yimid dabayaaqadii sannaddii lasoo dhaafay dalkan Australia.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan ku faraxsanahay Universal TV inuu maanta meesha noogu yimaado xafladan qiimaha badan ardayda Afrikaanka ah aanu ugu samaynayno dabaaldegga. Soomaalida u badan. Soomaalida waxaa ka soo qayb gashay 35 arday, sidoo kale Zimbabwe, Eritrea. Marka waa African community oo dhan baa mataqaanaa ku idil. Waxaan soo bilownay 2009, 2009kii baan soo bilownay xafladdan. Sano kastaba waxaan ku qabanaa baarlamaanka Victoria, waddanka meesha laga maamulo. Waxaanu rabnaa inaannu sannadaha soo socda aragno dhalinta Soomaaliyeed oo kuwa qalin jebiyey oo MP ah, madax ah, wasiirro ah, meel kasta. Waad u jeedda in MP noo timid, dowladda dhanaa noo timid.
Marka horeeya telefishinka Universal TV waa u hambalyeynaya, waana markii koowaad ee aan la kulmo kasoo qaybgalka xafladdan caawa ay yimaadeen. Aad baan ugu faraxsanahay. Markaa inta haddaan ku daro ardayda Afrikaanka ah ee caawa halkan ku qalinjabisay xafladdan loogu qabtay, wax qiimo weyn noogu fadhiya weeye arday Afrikaan oo intaan tiro leeg in ay jaamacado iyo iskuulaad kala duwan ka qalin jabiyaan. Aad baan ugu faraxsanahay, waan mahadsantahay.
Waxaan soo dhaweynaynaa barnaamijka maanta meesha ka dhacay, xafladdan aad u qiimada badneed ugu abaalmarinayay dhalinyarta ka qalin jabisay jaamacadaha ku yaala iyo high schoolada ku yaala Victoria. Waxaan u dhacday alxamdulilah, waana soo dhaweynaynaa, maasha Allah.
Aad iyo aad baan ugu farxay caawa inaan ka soo qayb galay xafladdan ay Soomaalidu isugu timi, sida ay u celebrate gareeyaan dhallinyarada jaamicadaha Melbourne ka soo baxday. Anigu waxaan imi Australia 1970. Waxaan ahaa ninkii Soomaaliyeed oo ugu horreeyey oo waktiga ugu doora dalka deganaa Australia.
What a fantastic event we've had at Queen's Hall Parliament House here in Victoria.
So good to see so many young, young people enthusiastic that have just graduated from a whole range of different courses. Those courses will hold those people in really good stead into the future. I'm sure they'll get great jobs and do great things for their community, but not just their own community, but the broader Australian African community and the broader Victorian community.
We are so, so happy, and I want to say to everyone here, congratulations.
Abaalmarinta caawa halkan lagu bixiyey xaruntan baarlamanka ee gobolka Victoria ayaa waxa ay noqonaysaa sanadkii shanaad oo sidan oo kale hay-adda ASFA ay abaalmarin u guddoonsiiso ardada wax ka barata dugsiyada dalkan Australia guud ahaan. Caawa waxaa halkan lagu abaalmariyey in ka badan 50 arday. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, xarunta baarlamanka Victoria, magaalada Melbourne.